Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, inagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada Hagaha Caafimaadka Astaan TV. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Daahir Guutaale. Waqtiga uurka waxa uu yahay jawi farxad lamaanaha iyo weliba guud ahaan qoyska. Hase yeeshee, wareysiga inta lagu guda jiro iyo 3da bilooda ugu horeysa waxaa jira xaalada caafimaad oo hooyadu ay soo wajihi karto. Walaca ayaan tusaale soo qaadan karnaa oo ah xaalad markaasi haweenka qaar dhibaato ku noqota. Waxaa la sheegaa hal ka mid a labadii 100 ee haweenaha caalamka inay ka cabtaan xaalado xanuun iyo matag iyo lalabo ku timaada waqtiga uurka uu cusub yahay. Walaca haddaba sidee ayuu ku yimaadaa? Maxaa asal u ah oo sababaa? Sidee hooyadu dareemaysaa markay walaca tahay? Maxaa dhibaato ah uu walacu u geysan karaa caafimaadkeeda? Ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Waxaana barnaamijkan, daawadayaal, uu hordhac u noqonayaa barnaamijyo isku xiga oo taxanayaal ah oo ku saabsan baraaruga caafimaadka hooyooyinka. Mar kale soo dhawaada. Waxaana la joogtaa dhakhtarad Saamiya Cabdulaahi Cawaale oo ah dhakhtarad cudurada haweenka ah, kana howlgasha isbitaalka caalamiga ah ee Muqdisho. Doctor Saamiya, kusoo dhawow Hagaha Caafimaadka iyo weliba stuudiyaha Astaan TV.
Waan dhawaa, Cabdiraxmaan Maaliki. Aada umahadsantihiin Astaan TV qaabka wacan aad iigu soo dhaweyseen barnaamijka. Maanta qeybta aan ka hadleyno wuxuu noqon doonaa hyperemesis gravidarum ama walaca daran ee hooyada uurka leh ay yani la kulanto. Insha Allah taxanuuna noo noqon doonaa barnaamijkan inaan qeybo badan aan kusoo qaadano maalin marba qeyb marxaladda, yani ilaa hooyada iyo bilaheeda ka dhamaanaya inay ka dhasho iyo waxyaabaha oo yani la haboon hooyada ay sameyneyso.
Maanta miiska waxaa noo saaran walaca daran. Marka walacu sidiisaba muxuu yahay macnahan?
Hadlayo walaca asaga waa marxalad caadi ah hooyada oo soo wajahayso bilaha hore ee uurka. Waqtiga badanaa la arkaya isaga wuxuu noqonayaa xilliga hore ee uurka oo loo yaqaano first trimester ama bilaha hore ee usbuucyada ugu horeeya oo ku eg ilaa 12 isbuuc. Marka qaar wuxuu sii dhaafi karaa ilaa 12 isbuuc inuu sii dhaafo oo second u gudbo, second trimester, bilaha dhexe way dhici kartaa. Marka asaga dhowr nooc yani uu kala yahay. Nooc iska fudud oo morning sickness la dhahayo oo hooyada dareemeyso yani caajis caajis iyo labalaba yar markii ay soo kacdo, hurdada kasoo kacdo kale, labalaba yar inay dareento. Noocaas waxaa loo yaqaanaa morning sickness. Labalabadii markay badato oo severe stage ay gaarto ama marxalad adag oo hooyadii mar walbo yani matag haddana uu kusoo ziyaado iyo labalabadii isla socoto oo cuntada ay qaadan weyso, noocaasa wuxuu yahay hyperemesis gravidarum. Noocaas hooyada waxay noqonaysaa inay isbitaalka la xiriirto ama xarunta u dhow ama MCH ka ahaato ama isbitaalka ahaato inay la xiriirto, kadibna loo sameeyo fuuq celin ama yani maadaama yani matagas faraha badan uu yimid u baahnaanayso in fuuq celin loo sameeyo. Marka labadaas noocooduu noqonaa.
Ayuu bilowdaa walacu?
Walacu badanaa wuxuu bilowdaa hooyada lagu arkaa marxaladda ugu horeysa oo uurka oo loo yaqaano early pregnancy stage. Noocan early pregnancy stageka wuxuu bilaabanaa markii hooyada uurka uu yani uu ku bilaabmo, uteruska ka sameysmo, conceptionka uu dhaco ilaa 12 isbuuc oo u dhigmato 13, yani 3 bilood oo ah. Marka wuxuu ka bilaabanaa 0 week ilaa 12 week. Intaasaa yani xaaladda ugu adag ay noqonaysaa, oo kadib waxaa dhici karta in hooyadii soo roonaato, uu ka baaba'o mararka qaar ama uu caadi iska noqoto xaaladeeda.
Waayahay, maxay dareemeysaa hooyada walac uu hayo?
Hooyada walac uu hayo badanaa calaamadaha ay yani ay arkeyso hooyadii wajac badan, caajis, waxay kaloo dareemeysaa labolabo. Waxaa kaloo imaanayo hooyadii ay dareemeysaa in miisaankeedii oo kale uu hoos u dhimo, hooyada miisaankeeda u dhaco, maadaama cunto qaadashadii waxay afka qaadataba ay soo celinayso, miisaankeeda inuu hooyada dhumo. Waxaa kaloo imaanayo lablabadii iyo matagii aan soo sheegnay oo bilaha hore ah, dehydration wax la dhahayo oo yani inay hooyadii ay fuuq baxdo. Sidoo kale hooyada xaaladeeda yani inay isbedesho, general statuskeeda hooyada inuu isbedelo, sida dabeecadaheedii oo kaleeto, dhaqankeedii, dadka la macaamilka dadka ay siday ula macaamili jirtay, si walba inay isbedesho. Waxaa kaloo imaanaysa hooyadii inay yani candhuuf badan ay yeelato. Miisaankii oo dhume wuxuu keenaya in yani hooyadii aada u caatoodo. Waxaa kaloo imaanaya hooyadii in calaamadihii dehydrationka o dhan uu ka muuqdo, sida indhihii second eyegii, indhaha oo godka galayo kale, iyo afkii oo qaleel noqonayo, Waxyaabahaas oo dhan yani imaanayo. Marka markasta waxay u baahnaanaysaa hooyadii inay xarunta caafimaad la xiriirto oo hooyadii yani ay la tacaasho xaaladeeda, maadaama yani problem soo ziyaado uu yahay, in la socoto isbitaalka MCH kii iyo isbitaalkii markaas yani ay la xiriirto. Marka bilaha markii laga hadlaayo trimesterska, first trimester oo kale soo sheegnay ilaa 12 week. Second trimester waxaa la dhahaa jiro oo 12 week ilaa 20, yani marxaladda uurka oo dhan. 12 wuxuu ka bilaabanaya second trimesterka 13 isbuuc ilaa 28 isbuuc oo u dhigmato ilaa 7 bilood. 8 ilaa ay ka dhashaan wuxuu noqonaya third trimester. Marka mararka qaar waxaa dhici karta hooyadii walaci inuu bilahaas oo yani trimesterskaas dhan uu iska haayo, intaba wax iska caadi ah, laakiin sida ugu badan caadiga dadka ilaa 12 isbuuc uu ku baaba'aa.
Waa 3da bilood ugu horeysa.
Ugu horeysa uu ku baaba'aa.
Okay. Marka waxaa jira waqti caan ah oo aad ay hooyadu u dareento, matalan subaxii amba habeenkii oo kaleeto?
Sida ugu badan walaca waxa aad ay u dareemaan hooyada markay yani soo kacdo kale subaxii hore, yani isbedelka ziyaadada ay aad u dareemeysaa, inkastoo waqtiyada kaleetana ay dareemeyso, laakiin waqtiga ugu badan waa subaxdii.
Waay, dareen ahaan ayaad soo hadal qaaday ama dabeecadda hooyada inay bedelmayso. Sidee hooyada dabeecadeeda uu u bedelayaa walacu? Maxaa lagu arkayaa astaamaha?
Hooyadii waxaa lagu arkayaa dulqaadkii oo kale ay lahayd inuu yani ay waxyaabo badan ay u dulqaado weyso, xanaaq fara badan inay yeelato hooyadii, in yani waxyaabaha qaar oo kale ay usoo uraan oo kale, sida raashinka oo kale ama uu yimaado kale, waxyaabaha odharka oo dhan, ama caraf ha ahaato ama waxay ahaataba, inay dhibsato, waxyaabaha caadiga isticmaali jirto kale inay nacdo, oo yani dabeecaddii oo dhan way bedelmaysaa. Waxaas oo dhanna waxyaabaha keenayo ugu badan, maadaama isbedel jirka uu jiro, isbedelkaasa wuxuu keenaya inuu yani hooyada isbedelkaas badan ku yimaado. Markaa ka hadleyno waxyaabaha keeni karo, causeska, maxaa keeni karo hooyadii inay xaaladan noqoto? Sida badanaa wuxuu noqonaa hormonal, maadaama hooyadii uurkii ay yeelatay, hormoonka waxaa bilaabanayo human chorionic gonadotropin oo HCG loo yaqaano, qaybta beetada ah jirkii, yani serumka bloodka ku badanaa. Hormoonkaas markuu bataa wuxuu keenaa hooyadii inuu isbedelkaas yani hadda soo sheegno o dhan u yimaado. Isbedelka jirka oo dhan uu ku imaanaa hooyadii. Waxaa dhici karto kale, maadaama jirkii uu diyaar garoobayo, naasiyoo kale inay soo weynaadaan oo yani kar ay sameeyaan oo kale, maadaama loo diyaarinayo cunugii dhalan lahaa, isbedelka naasaha isbedelku ku imaanaa. Sidoo kale isbedelka qeybo badan yani.
Xagga hurdadeedii iyo wax cunistii oo kale ka hor ma saameynaya walacu?
Iyo wax cunista oo kale aad u saameynaa oo hooyada metabolismka, saa soo sheegnay, metabolismka oo dhan wuu dhumaa, hooyadii in afka wax ka qaada weysaa imaaneyso. Badanaa marka wuxuu aad u ziyaada, yani way kala duwan tahay marxalada, yani hormoonka hadda soo sheegnay oo jirka soo galay isbedelka keenayo HCG-ga wuxuu aad u bataa hooyada markay early pregnancy tahay, waqtiga hore uurka. Wuxuu kaloo aad u yani u kordhaa isagana markii hooyada ay laba cunug, hal cunug wax ka badan ay sidoo kale mataano ama saddex ama afar waxay noqdaanba. Sida ugu badan hadda wadankeena laba, mararka qaar way noqdaan saddex way noqdaan, wixii Ilaahay keeno. Multiple pregnancy waxaa la dhahay hadduu yani uurka uu halka badan yahay, hormoonka wuu sii ziyaadaa hooyada. Markaas hooyada oo multiple pregnancy way kasii laba laba badnaanaysaa hooyada kale oo caadiga. Sidoo kale waxaa kaloo la arkaa xaalad kaloo loo yaqaano iyadana molar pregnancy ama uurka uur beeneedka. Isagana yani wuxuu noqonaa hormoonkaas yani wuxuu gaaraa xad ziyaada ilaa 1000 uu gaaraa oo kasii badan.
Waay, waa tahay daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Astaan TV, hagaha caafimaadka ee daawanaysaan. Barnaamijka maanta waxaa ku saabsan yahay walaca daran ee hooyada ee lasoo gudba marka ay ku jirto uurka cusub amba 3da bilood ee ugu horeysa ee xaaladda uureysiga, kaas oo haween badan oo caalamka ay aada uga cabanayaan maanta. Waxaan filayaa barnaamijkan haddii aad daawanayso oo aad tahay qof marka ku jirta marxaladaha laga hadlayo inuu ku siin doono macluumaad dhammaystiran oo la xiriira walaca, sida uu ku yimaado, waxa uu yahay, astaamaha iyo daryeelka, sida aad u raadsan karto, cunooyinka kugu wanaagsan iyo kuwa marka aad ka fogaan doonto intaba haddii Ilaah yiraahdo. Waxaa nala jooga mar kale haddaan idin xasuusiyo dhakhtarada Saamiya Cabdulaahi Cawaale oo ah dhakhtarad markaasi cudurrada haweenka ah, kana howlgasha isbitaalka caalamiga ah ee Muqdisho iyo weliba goobo kale oo caafimaad, sidoo kalena ah baro wax ka dhiga qaar ka mid ah kuliyadaha caafimaadka magaalada Muqdisho. Doctoresa Saamiya, in hooyadu ay walacdo waxay ka dhigan tahay xaalad kama dambeysa, mise jiri kartaa in iyadoo hooyada uur leh aanay gebi ahaanba walacin?
Saa soo sheegnaba, qeybaha hooyada isku mid ma ahan hooyooyinka. Hooyana waxaa laga yaabaa inay aad yani u liidato xaaladeeda, hooyana waxaa laga yaabaa inay iska caadi tahay oo in laga dareeminba, nolosheeda caadiga iska wadato, hadday shaqo tahay, hadday waxbarasho tahay intaba.
Kala duwanaanshahaasna waxaa keenayo farqiga bini'aadanka iyo jirka hormoonka suu la falgalo. Marka waxaa kaloo jiri karo, marka qofku waxay ku xirnaanaysaa shakhsiyadiisa iyo sidai yani bini'aadanka ay u kala duwan yihiin. Isku mid ma noqonayso hooyo walba inay yani severe stage ay gaarto oo hyperemesis-kan uu ku dhaco. Marka
Walaca hooyada ugubka ah ee marka ugu horeysa uur qaada iyo midda dhowr ilmo dhashay, maxaa farqiga u dhexeeya?
Markasto yani ugubka waxaa la dhahaa yani waa marxalad bilaaw ah. Hooyada ugubka, hooyada oo hore usoo dhashay way ka duwan tahay. Hooyada ugubka waxaa laga yaabaa wixii inay ku cusub yihiin, ay meelay ka martay aysan garanaynin, laakiin hooyadan hore ay usoo aragtay, ay taqaano calaamadihii iyo wixii oo dhan. Mar walbana way u nugushahay gabadha oo bilowga ah, way kaga nugushahay gabadha hore usoo dhashay.
Astaamaha ugu daran ee maaragtay la rabo in aad looga warhayo waa kuwe ee walaca marka la joogo?
Hooyada walacata waxyaabaha ugu muhiimsan oo hooyada la rabo inay yani la socoto waxaa muhiim ah maadaama ay hooyadii xaaladaas adag ay ku jirto in yani mar walba HB geeda ay ogaato. Sidoo kaleeto yani mar walba maadaama yani uu isbedel uu jiro, infections badanaa soo weerarayo, mar walba check up yani inay sameyso hooyadii, xarunta caafimaad ay la xiriirto oo iska warhayso oo yani si xaaladda markaas yani usii gaarin xaalad halis.
Waay, walacu ma noqon karaa mid hooyada gaarsiiya xaalad khatar ah?
Walacu wuu noqon karaa markii hooyadii ay tacaalid yani fiican aysa helin. Sidaa soo sheegnaba, waa ka hadli doonaa complicationka, dhibaatooyin badan uu leeyahay. Hooyada mararka qaar wuxuu gaarsiin karaa inay coma gasho oo mararka qaar ay u dhimato, wixiina wax iska simple ayagoo ah.
Waaya, waxaa la leeyahay daraasaadka caalamiga ah ay sheegayaan in laba ama hal ka mid ah labadii 100 haweenaba ay dareemaan xaalad aada khatar u ah oo walaca marka lagu guda jiro. Markaad ka waranta haweenka Soomaaliyeed iyo xaaladaha walacooda, maxaa maarata dareemeysaa?
Sidaa soo sheegtaba, badanaa anaga marka la dhaho Soomaaliya waa u nugulnahay xagga dumarka marka la fiiriyo, sababtoo ah facilitygii iyo wixii oo dhan, hadda daryeelkii hooyadoo kale in yani hooyada, hooyooyinka isku mid ma ahan. Waxaa dhici karto in hooyada qarashkii aysan heli karin, halka adduunka caafimaadka iyo waxbarashadaba ay yani free ay ka tahay. Intoo kale waxaa laga yaabaa hooyada inay heli karin oo yani culeys badan uu jiro. Marka ayadoo sidaas tahay, waxaa la rabaa haddana hooyadii inay sii dadaasho, ay ku dhiirato xarunta caafimaad si ku gaari lahayd ba ay ku gaarto. Weliba waxaa lasii qorsheeya hooyada mararka qaar adduunka wadamada hormaray intaysan uurka aysan qaadan ilmaha, post preconception waxa la dhahayo, intaysan qaadan in hooyadii jirkeedii la diyaariyo oo feeradeedii wixii oo dhan la diyaariyo. Intan waxaa arkaysaa hooyadii in yani waxyaabahaas oo dhan ay ka maqan yihiin. Marka baraarujin badana loo baahan yahay xagga bulshada. Hooyada markay uur yeelato waxaa la rabaa feeradeedii waxyaabahaas oo dhan inay qaadato. Waxaa dhacaysa in hooyadii la dhaho walaca waa iska caadi, waa iskaga dulqaado, waxaan wax iska dhamaana iyadoo tahay. Haddana waxaa la rabaa in noloshaada caadiga hooyadii ay la qabsan karto, yani nolosheedii, gurigeedii, waxbarashadeedii, waxeedii dhan iyadoo yani wadato, shaqadeedii waxeedii dhan iyadoo wadato, haddana dadkii ay soo dhex gasho. Waxaas oo dhan waxay ku heli kartaa in xarunta caafimaad ay gaarto, ay daawooyinkeeda ay qaadato. Daawadana waa ka hadli doonaa managementiga. Daawooyinkeeda ay qaadato, ay la socoto, yani qofka caadiga aysan waxba ka doonaanin oo yani aada aysan u dareemin.
Mise leedahay hooyooyinka si furan ayay uga hadlaan marka ay marxaladda adag ku jiraan?
Wallaahi markii la dhaho walac, wax hadda oo qarsoomaya ma aha, oo wax hadda oo la qarqariyo la dhaho hooyadan wax qof walba uu dareemi karo waa. Marka wax furan waayo oo qof walba oo yani hooyadii ag jooga, ama ha ahaato waalidkeedii kale, ha ahaato seegeedii kale, wax walba qof walba uu dareemayo. Marka wax furan oo public oo qof walba uu ka hadli karo.
Waayahay, walacu ma ku ekaan karaa heerka uu joogo mise waxaa jiri karaa xaalado kale uu kusoo dhuman karaa oo ay tahay in hooyada
Karo sida hooyadii inay anemia noqoto kale, anemia develop gareyso, waxyaabahaas oo dhan waxyaaba kusoo dhuumanayo waaye. Marka hooyada waxaa la rabaa marka si yacni waxyaabahaas oo dhan ay uga hortagto in ay la tacaalid fara badan ay sameyso oo check upkeedii waxeedii dhan ay la socoto. Marka u gudubno, marka mar walba waxay noqonaysaa in hooyadii ay noqoto hooyo oo talented oo taxadar badan sameeyo.
Amba halisaha caafimaad ee ka dhalan kara walaca aadka u daran haddii aysan hooyadu daryeel ku habboon helin, maxaa ka mid?
Waxa ugu badan saa soo sheegnay wuxuu keenayaa dhahna hooyadii inay cuntadii qaado weyso, fuuqbax badan ku yimaado. Fuuqbaxaas badan wuxuu keenaa hooyadii kow macdanta jirka dhan Sida calciumtii oo kale iyo potassiumtii inay dhacaan, fuuqbax badan inuu yimaado hooyadii. Waxaa kaloo imaanaya, saa hore usoo sheegnay, metabolismkii oo problemka uu ku imaanayo, miisaankeedii wixii oo dhan oo isdhimaayo. Waxaa kaloo imaanayso hooyadii in yani maadaama yani calciumtii iyo wixii oo dhan ay dhacayaan oo macdantii jirka dhan ay dhacayso, waxaa imaanaysa hooyadii markaas khatar inay gasho oo coma ay gasho, sidaasay ogaalkeeda ay ku weyso, kabacdina ay u dhimato. Marka waxaa kaloo imaan karo, maadaama ay matagii ay iska wax oo lablaba iyo matag ay tahay, in dhuuntii esophaguska waxa loo yaqaano inuu dilaac ama ku yimaado oo xaaladii ay sii darnaato, oo loo yaqaano Mallory Weiss syndrome, inuu hooyadii develop gareyso oo dilaac ku imaanaya dhanka dhuunta ah. Waxaa kaloo imaanaysa hooyadii in mararka qaar dadkii iyo bulshadii iyo wixii ay ku dhex jirto, maadaama ay tahay, in depression hooyadii ay qaado, miisaanka dhacayna inay cachexia ay ka develop gareyso, maqaarkii jirkii oo dhan uu yaraado. Sidoo kale marxaladii la rabay inay uurka gaarsiiso bilihii dambe in yani ay gaarsiin weyso, terminationkii uu dhumo, oo yani bilihii inay dhamaystiri weyso oo abortionka inuu yimaado, hooyadii ay kasoo halaabaan ilmihii, dhiciskii uu yimaado, deathna way imaan kartaa. Sidoo kaleeto calaamadihii dehydrationka oo afkii oo qalalaayo, waxyaabahaas oo dhanna complicationka oo yani imaan kara.
Ka war dhinaca nafaqa darrida.
Nafaqa darida waa soo sheegnay oo calaamadaha oo dehydrationka ay kamid noqonayaan.
Waa kuwa cunooyinka u wanaagsan hooyada walaaca qabta?
Inkastoo yani hooyada markay marxaladaas adag ay gaarto, cuntooyinka o dhan ay iskugu wada mid ay noqonayaan oo aysan kala jeclaaneynin, ay keliya ay noqonayso horta intuu mataga uu ka istaagaa inay yani faleembooyinkaas iyo waxaas markay soo roonaato xoogaa afka ay bilowdo inay wax ka qaadato. Cuntooyinka ugu wanaagsan ay qaadan karto hooyada, waxyaabaha oo horta shiirka leh inay yani sida saliid oo kale, suugada oo kale, waxyaabahaas waa dhibayaan, inay ka dheeraato. Waxyaaba raashin qaleela sida digaaga oo kale, hilibkiisa waa hilib nadiif ah, ama malaayga oo kale, qudaarta oo kale inay aada u badisato oo kale, liinta oo kale ayadana waa u fiican tahay. Sidoo kaleeto biyaha badan inay cabto oo liter, inkastoo aysan cabi karin, laakiin adiga biyo cabka badan inay badiso.
Waayahay, markaad eegto, doctores, xanuunkan amba walaca, sidee ayaa looga hortegi karaa?
Horta waxaa la dhahaa ka hortag wuxuu ka wanaagsan yahay daawada. Mar walba in taxadar la sameeyo, ka hortag waxaan inkastoo mar walba wax iska normal condition ay tahay oo dhacayo oo morning sicknesska waxyaaba la dhahay, waxyaaba caadi iska ah oo hooyada ku imaanaya ay tahay, haddana waxaa la rabaa, saa soo sheegnay, inuu hooyada wuxuu gaarsiinaya ay coma gasho, ay u dhimato. Marka intaysan yani xaaladda intaas aysan gaarin oo yani severe stages ay noqonin, waxaa la rabaa hooyada inay taxadar badan sameyso, oo maadaama wax iska caadi ay tahay, yani ay nafaqadeeda qaadato, faleembooyinkeedii, vitamiinskeedii, waxeeda dhan ay qaadato, jirkeeda dhan balance dietka ay hesho. Waxyaabahaas oo dhan haddii yani ay isugu dheelitiran yihiin, heer stage oo severe ah ma gaarayso. Haddii laakiin waxyaabahaas oo dhan ay weyso, oo sida feerada oo kale, waxyaabaha aad ugu muhiimsan hooyada ay u baahan tahay markay uurka leedahay inay qaadato, feeradaas oo kale haddii aad u isticmaasho, cuntooyinkeeda kaleeto oo balanced dietkeedana ay iska qaadato oo ay ku dadaasho, marxaladda waa sahlanaanaysaa insha Allah.
Fursadaha maareynta walaca sidee hooyadu ay ku heli kartaa fursadaha maareynta? Yani waxaan ka wadaa, waa noocee qaabka loo daryeeli karo hooyada qabta walaca?
Hooyada walaca qabto badanaa waxay soo hoos imaaneysaa su-aashaas managementigii ay soo hoos imaaneysaa. Hooyada markii xaaladaas ay gaarto, horta waxaa qasab noqonayso in hooyadii, maadaama stagekii oo halis ay joogto, in isbitaalkii la seexiyo, hospital admission waxa la dhahay loo sameeyo, hooyada isbitaalkii la seexiyo, fuuq bixii, yani wixii lumay oo dhan sida macdantii iyo waxyaabahaas oo dhanna loo soo celiyo, oo rehydration waxyaaba la dhahaa in dib yani loogu sameeyo, sida normal saline oo kale ama Ringer lactate waxay ahaata ama dextrose, hooyada iyadoo xaaladeeda loo fiirinayo. Haddii pressure qabto kale laga ilaaliyo waxyaaba cusbada. Marka waxay noqonaysaa yani fluidka ku haboon koley qofka bukaanka oo dhakhtarka isbitaalka uu soo booqanaya dareemi karo, fluidka ku haboon hooyada in la siiyo, ayadoo loo raacsiinayo vitamin B complex ama B oo kale, B6, iyadoo loo raacsiinayo, maadaama afkii ay hooyada wax ka qaadi karin, xaaladeedana stagekeeda stage severe uu yahay. Sidoo kale waxaa la siinaya hooyada antiemetic Daawooyinka mataga sida metoclopramide-ka oo muruqa ay ka qaadanayso, saan sheegnay, hooyada weli afka wax ma ka qaadan karto, muruqa in laga siiya noqonaysaa. Markii labadaas laiskugu daro, intaas ay qaadato, waa la fiirinaa. Faleembada waxay noqonaysaa solutionka ilaa hooyada mataga uu ka istaago inay wado. Sidoo kale antiemeticana waxay noqonaysaa hooyada ilaa ay marxaladaas ka baxdo inay wado. Haddii af qaadashada afka ay wax ka qaadanaysana, tab loogu bedelo oo kiniini ahaan ay u qaadato, sida kiniinka oo metoclopramide oo kale, fitamiinka oo B6 oo kale asoo tab inay qaadato. Waxyaabaha yani managementigaas yani inay toos u wado ilaa mataga uu ka istaaga. Marka haddii yani daawada managementiga sidaas ay u qaadato, daawadeeda sidaas ay u qaadato, waxaa imaanaysa hooyadii inay yani dadka caadiga ay la mid noqoto oo yani inay jirkeeda cunto ay qaadato ay isku daydo. Haddii laakiin sheeg intaasoo dhan aysa helin, waxaa imaanaysa hooyadii xaaladeeda inay khatar sii noqoto.
Waxaa la sheegaa in hooyooyinka walaaca ah qaarkood xitaa ay saygooda nacaan amba deegaanka ama guriga ay ku nool yihiin oo kale. Marka maxaa markaasoo kale ay tahay inay sameyso hooyada?
Horta sida ugu badan waxaa la dhahaa gabdhaha markii sas camal waxaa dhici karta inay guriga dhan ay yani ay nacdo, ama markas yani meel rest ay ku helayso kale, ama buuq oo kale ka fog, ama meeshay ahaato, positionka ahaato, in positionka bedelashada yani uu saacideyna xoogaa depressionka aan soo sheegno kale uu ka dejinaa. Depressionka waa waxyaaba aad u dhib badan waaye. Marka depressionkaas uu ka saacidaa hooyadii in positionka ay bedelato, yani guriga muddo markay usoo xiisto kale, haddana ay markaas positionkeedii, marka isbedelka positionka wuu imaanaa.
Muhiimad intee la eg bay leedahay taageerada qoyska hooyada uurka leh ee haddana walaaca ah, gaar ahaan sayga oo kaleeto, maxay uga baahan tahay inuu ka caawiyo?
Waxyaabo badan ay uga baahan tahay inay uu ka caawiyo, sida in yacni uu fahmo kow horta marxaladda ay ku jirto in yacni marxalad iska caadi ay tahay. Waxaa dhici karto kale in marxaladaas uu reerkii uu ku burburo oo divorce, gabadhii iyo wiilkii inuu reerkii yani ay kala tagaan aa dhici karto. Marka waxaa la rabaa in gabadha kow, maadaama isbedel badan uu jirkeeda uu jiro, sidaas soo sheegna, hormoonada jirka oo dhan ay isbedelayaan, problem badan uu jiro, in kow asaga uu fahmo gabadha uu yacni marxaladda ay ku jirto, wax walbo dhankeeda ka yimaadana uu yani u qaato wax oo yani iska marxalad yar ay ka gudbaysay inay tahay. Haddii sidaas laiskugu dulqaato, waxay imaanaysa marka in yani reerkii farxad ay ku dhamaystaan oo noloshii sidaas ay ku yani ku dhamaato oo yani stagekii pregnancy uu laga baxo. Marka wax oo sii jiraya ma aha. In talada usoo jeedina waxaa waaye, maadaama wax iska dhamaanayo ay tahay oo ilaa 12 isbuuc saa soo sheegnay, inta ugu daran waa 12 isbuuc. 12-ka isbuuc waa 3 bilood. 3 bilood wax dhamaanaya maadaama ay tahay, in gabadhii yani lagu saacideeyo, haddii tahay management, daawadii, isbitaalkii, daryeelkii hooyada ay heli lahayd oo uurka leh inay yani loogu dadaalo, saygeedana asagana uu saacideeyo, dhan walbaba in uu ka saacideeyo.
Su-aasha kalaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, doctoreyso, walacu ma saameynayaa ilmaha uurka ku jira?
Walaca saa soo sheegnay complicationka uu noqonaa. Complicationka kale, hooyada haddii xaaladeeda ay yani sii darnaato, in cunugu u gudbaa, sida kasoo qaadan kale haddii hooyada anemia ay develop garayso kale oo yani HB geeda uu dhaco oo anemia ay noqoto, waxay u baanaanaysaa transfusion degdega. Ayadoo marxaladaas ku jirta haddana waxay noqonaysaa in dhiig shubis ay noqoto. Marka anemiyadii oo kale waxay keenaysaa in yani hooyadii cunugii yani nafaqo ku filan oo heli waayo. Mararka qaar cunugii oo missed abortion noqdo kale, ama meed meesha uu ku meedo, minka uu ku meedo, ama waxaa dhici karto kale inay kasoo daataan oo kale, abortion uu yimaado. Marka saameyn badan cunugu ku yeelanaa. In mar walba waxaa la rabaa taxadar badan hooyadii ay sameyso.
Maxaad kula talinaysaa ugu dambeyntii daawadayaasha barnaamijka, gaar ahaan hooyooyinka?
Hooyooyinka uurka leh ee barnaamijka daawanayo kolley waxaan rajeynaya in waxyaaba badan ay ka faa'iidaan. Waxaan kula talinaa horta kow in yacni marxaladan wax iska dhamaanayo ay tahay oo wax yar oo fudud oo ay hooyada u baahan tahay inay la xiriirto ay tahay xarunteeda caafimaad ama isbitaalkeeda u dhow ama MCH ka u dhow, inay yacni la socoto. Waxaada problemka ugu badan oo hooyooyinka haysta waxaa waaye, waxaa laga yaabaa in maanta isbitaalkan ay tagto, berikan ay tagto, warbixinteedii oo dhan aan balaheeninba. Marka in warbixinteeda hal meel ay ku keydsato, daatadeedii wixii kusoo kordho kabacdi, yani xaaladdaasa soo kordhay, yani in isbitaal kale ay tagto, qarashkiina waa kaga dhamaanaa saas. Ayadiina waxay noqonaysaa in yani xaaladeedii lala soco waayo maalinba qeyb haddii yani ay booqato, in hal MCH ama hal isbitaal yani ay ku xirnaato ilaa ay ka dhasho, tallaaladeedii oo dhan ay dhammaystirato, Feeradeedii oo kale toos ay u qaadato marxaladan hore oo uurkana, managementigeeda sida ay tahay u qaadato, mar walbana dhakhtarka iyo consultation la sameysa, ay la tashato wixii kusoo kordhay iyo marxaladeeda sidee tahay.
Mahadsanid. Waa tahay daawadayaal, taasi waxay ahayd Dhakhtar Saamiya Cabdulaahi Cawaale oo ah dhakhtarada cudurrada haweenka ah, martina noogeed barnaamijkeenan oo usbuucan aan kaga hadlaynay walaca iyo saameyntiisa caafimaad xumo ee hooyada uurka leh uu ku keeni karo. Daawadayaal, barnaamijkii intaa ayaan jeclayn aan kusoo gabagabayno. Haddii Alla ka raali noqdo, waa inoo toddobaadka soo socda iyo barnaamij kale oo xiise leh. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.
Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, inagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.